Been kama sheego, been kama sheego. Marka maad aragtay dadka inta masaakiintaa, askarta iyo ciidamada jilicsan lagu soo boori kaaso ee maad aragtay marka dambena waaqacay ku sugay been laga sheego. Waa xilligii waxaa la joogaa runta laga sheegi jiray baa la joogaa. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo kookooban. Qodob waxa uu ku saabsan yahay jimcihii, jimcaha shalayna dhaafay, jimcihiisii xaaladdii ka dhacday gobolka Sool. Qodobna wuxuu ku saabsan yahay go'aanka ay soo saareen odayaasha bariga Burco oo khuseeya doorashooyinka qaranka. Qodobna wuxuu ku saabsan yahay Awdal ayuu ku saabsan yahay, oo anigu aan xildhibaanadeeda ka mid ah, constituencygeena ka mid ah. Marka hore waxaan aada uga naxsanahay, waxaan u tacsiyadaynayaa ciidamada qaranka intii dhimatay, inta dhaawacaana waxaan la caafiyo. Dhibaatada ciidanka qabsatay ee ugu weyn waxay ahayd in ciidanka laga horgeeyey qayb ka mida shacabkiisii. Hore baan halkan uga hadlay. Dad mudaharaadaya oo shacaba oo qof la dilay ka mudaharaadaya ayaa laysku dayay xoog in lagu muquuniyo. Madaxweyne Muuse 6 sannadood oo uu talada dalka hayey waxa uu miciinsaday inuu dadka cid kasta oo hadasho uu yidhaahdo miduu xidho iyo miduu xoog baan ku muquunaya idhaa. Shaqadiisu sidaasay noqotay. Madaxweynaha maanta dhowr su'aalood baan weydiinaya. Mudane madaxweyne, waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalihii waxba kamaad qaban oo sicir bararka iyo nolosha dalku waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Maxaad ku wanaagsantao kugu diranaa baan weydiinaya. Madaxweynaha waxaynu u dirannay inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka. Halkaad marinayso waynu ognahay, oo halkan Gacan Libaax oo dhuuntii waddankaa jabhad baa fadhida. Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay faraagay ka baxeen. Maxaad ku wanaagsantao kuu dirsanaa, mudane madaxweyne? In badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay, ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku howlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad, mudane madaxweyne, aad sheegan jirtay. Ciidankiina waad fashilisay, dalkiina waad kala goysay. Maxaad ku wanaagsan tahayoo aan kuu dirsanno madaxweyne noogu ahaanaysa? Ciidanka qaranka dhexdiisaa laysku dulmay, mushaharkaa lagu dulmay. Kuwa xildhibaanoo golaha ayaga ka mid a sanadkii markaan ciidamada u doodaya laa mushaharkaa loo kordhiyo, kuwii dagaalamayey ee golaha lahaa ayaan ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku hoynaya oo dirays xidhanaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo le ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay, ciidamada qarankaan jecelnahay, ciidamada qarankaan walaalanahay. Oo ciidanka qaranka maalintaan leenahay mushaharkaa loo kordhiyo sawdigii diidanaa maha walaal? Oo ciidanka qaranka maalintaan lahayn dhakhtar ha loo furo wanaagsan sawdigii diidanaa walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn waar darajadiisa dib ha loo habeeyo sawdigii diidanaa walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidankaa loo dhiba markaad lahayd, sawdigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo, sawdigii lahaa 30-ka sannadood ciidanka qarankaad jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo brobaganda weey. Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayay Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo banaanbaxay. Bal labadaa banaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadaadh baa dhacay. Haddana maalintii dhaweetoole rag ka mida ragga halkaa ka hadlayay caqli bay ku hadleen. Dhaawaca askarteennu gidaaradu yaallaa, Sool ilaa Garow wuu yaallaa. Caqli waxa la waa yidhaahdaa war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay, nagu kala dhacayay, war balaynu xaaladda dejinno. Askarta dhaawacaana walaalayaa reer Soolow, idinku dhaawiciinni baa ka badane, dhakhtarna uma haysaan, sariira dhigtaanna uma haysaane, walaalinta dhaawaca ay soo dhaafiya. Waxaan aaminsanay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimkaa loo saaro. Taa beddelkeega waxaa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa, haddii xal la doonayo, in salaadiintii maad aragtay xaaladdaa dajinteeda ka howlgeli lahaa in maad aragtay diriis loo xidhaa dhacdo. Diriiska uu nin suuqa Hargeysa joogaa xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Diriiska uu nin suldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Laakiin waxa wuxuu taraya Haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency-a ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ay ka qaataan baanu mushaharka u laban laabnay, waanu saddex laabnay, waanu afar laabnay, waxbay tari lahayd. Lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogi bishii way gaadhay, soo ma? Mushaharka yaa u qaadaya lama odhan, reerahoogii see loo gaadhsiinaya laysma weydiinin. Laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkana dhacaan, janana iscasila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa iscasila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan la soo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay oo heshiis baa golaha la keenay. Heshiiska la keenay wuxuu marada ku qabanayaa, wuxuu asturayaa, wuxuu qarinayaa in laisla xisaabtamo, wax laisweydiiyo ayuu meesha ka saaraya. Haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashilkii dhacay, haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darradii dhacday, haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb kastoo dhacday, maxaan dal ku ahaanaynaa? Maxaan qaran ku ahaanaynaa? Maxaynu dadka kula macaamilaynaa? Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhahdo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo, maxaa lagu waayayaa? Haddii in ciidankii qaranka qalabkiisii isagiiba uu baabiiyey dembi lagu waayi waayo, dalka xil lagu waayi waayo, dembiga ka weyne xil lagu waaya muxuu noqonaya, walaal? Ma in Bishaaro Baando la xidho iyo Maxamed Habiib iyo halkan intaynama loo soo diro loogu hanjabaabaa ay maad aragtay ayay mas-uuliyaddii waajibaadkii noqonaya? Waxa weeyaan kaasi waa kaa arrinka doorashooyinka. Dalkana sharci buu lahaa. Muuse intaasoo jeer buu sharciga diiday. Xeerka isasaarkaa isagaa diiday oo halkaa maalintii roobka u dhigay isagii maanta uu ka hadlayo. Markuu ka hadlayey meeluu ka hadlayay wuxuu uhi isasaarkii macneeyu yidhi. Goor buu fahmay madaxweyne isasaarkii? Goormaad fahamtay, madaxweynaha? Ku weydiinaynaa isasaarka yaa kuu jilciyey? Kumaa kuu jilciyaan weydiinaynaa madaxweynaha. Waxa weeye golaha wakiiladaa la diiday shalay toole, xeerkii uu sameeyey baa la diiday. Xeer kaleoo odayaal keeneen baa la aqbalay maanta. Golaha wakiiladu markuu saxsanya marka xeerkuu soo saaray isasaarkaa, shalay raggii diidanaabaa saaka ku dagaalamayey golaha saaka ee xeerka isasaarkaa diidanaa. Anigu laakiin ninkii maalintaa xeerka isasaarkaa qofkii ugu horreeyey ee doorasho isasaara aragtideeda keenay, ila waa laysku qoraay maaha mise halkaa maka sheeg doorasho isasaara. Haddaan laysku qiri waayo oo ragga shalay kartoonka halkaa dhigay saakanay ku dagaalamayeen soo jeedinta odayaasha isasaarkaa la saxiyo in maadeerayaal, haddaanad sahanka garanayn, sahanka ninka garanaya rarayaa loo dabagala oo loo daba fadhiistaa aragtida iyo waxgaradnimada. Maanta taliya islaayeen Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorkii, xisbi buu furtay, urur buu furtay. Waa nindaa maantuu doonay inuu kaltanka doorashooyinka soo socda ka qayb galo. Tale lagama siinin, lagama maadaragta, lama tashanin, qoortaa la gooyey, qoorta ayaa la gooyey. Madaxweyne Muuse markii uu waxaasi dhacay muu garanin dalka dib iskugu shaandhay, xukuumaddaada gobolladii dulmiday wuxuu celi kuraasida qaranka muu garanine, halkiisiibuu ku haystaa, halkiisiibuu ku haystaa. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya inuu madaxweyne Muuse labadii jaamacadeed ee waaweynaa ee uu mucaaradka u diiday ee uu xildhibaanada u diiday inay kala qayb galaan inuu ka xishooday, uu ka dhuuntay inuu ka qayb galo. Waayo laba erey buu ku celcelin jiro, labadii ereyna waa laga soo xidhay. Erey wuxuu ahaa taaka dhula ogolaan maayo Somaliland, taakadii oog baa la joogaa dii, taa waa la soo xidhay. Ciidanuu dadka ku abuusgareeyana qalabkii 30-ka sannadood la ururinayey, la dayactirayey, la dhisayey gacantiisu ku baxay. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, cid kale oo loo raaci karaayo la eedayn karaa ma jirto. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, hadduu ka ciidanka hogaaminayey ee mushaharkooga dulmay hadduu dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, dambiilo ma noqonayso. Haddii maalin walba waxa qabiil gaaray ku soo shiro ay qaranka ka shaqaynayso, dee qabiilaa la wadayahay iyo reeraa la wadayahay. Reer reer ku khasbanina ma jiro, reer reer ku khasbanina ma jiro. Laakiin dantii aan wada qorannay ee dastuurkii haddii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo, yaa lagu xukumaya dulmiga iyo baatilka ka soo burqanaya guryihii ummadda ina hogaamiya la doonayay? Cidna lagu xukumi maayo. Waxaan ku soo gaabinaya Axmed Ismaaciil Samatar shalay buu intuu Xamar iska sharaxay sideed cod buu helo, uu ka soo cararo halkan yimid abtigay. Maantana ma rabo inta la afduubay inuu iska cararo haddana iska tago ma rabo. War maanta dadkaaguu ku dhagaysanayaa, kaalayoo gobolka shiri, kaalayoo mustaqbalka ummaddan hogaami, kaalayoo dee reeraha shiraye Inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad cod u doonayse, kaalay oo shiriyo wax layska weydiiyo xaaladda taagan baan Axmed Ismaaciil Samatarna aan ugu baaqaya. Kaalay wax iska weydiinay baan leh xaaladda taagan, waayo maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kaahin baa lahaa, isagoo taangi lumin, isagoo taaka dhulan laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey: "Dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac, dilaal noo dhuuntayoo soo dhaadhac." War ninkan maxaa maalin loo odhan waayay kelmad? Qabyaalad baa idin haysa, macalgebigiina su'aal ma weydiisan. Reernimaa idin haysa, xanuun baa idin haya, dadka kala neceb oo runta diidan baa idin haya. Runtaa sheegaynaa maanta, laakiin halkan cidna cid hostage ma aha, halkan cidna cid kuma haysan karto. Maalintii Jimciya dagaalku dhacay ee gobolka Sool la qabsaday ee saanadii la qabsaday ayaa niman darajo wata, anigoo halkaa fadhiyo murugaysanoo yaaban ayaa halkaa igu yimaadeeno: "Maxaa laguu xili waayey ama laguu dili waayey?" Wuu maqlayay ka golo amniga haysta. Waxaan ku yidhi: "War darajadadan xidhanta adeero eed aniga igu leedahay maxaa laguu xidhi waay, laguu dili waayey, maad qaranka ku difaacdi? Darajadii qabyaaladda laydinku xidhay, darajadii maad aragtay sida reernimadaa laydinku qaybiyey ayaad aniga ila imanaysaa," baan ku yidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwa booliska janannada haysta eega, Daahir Muuse Abraar oo 93-kii ciidanka bilaabayna gaashaanla dhexuu jooga oo ah ninka meyd kastoo la aaso soo faqa xilfadiisu gaadhay. War ma taasaan qabyaaladahay? Ma taasaan qolanimo ahayn? Ma taasaan xumayn? Dalka hadduu burburo caawa, Awdal shaqo kuma leh, Soolna shaqo kuma leh. Kuwii dumiyey halkanay joogaanoo guddoomiyaal bay idin yihiin, boqorray idin yihiin, wasiirray idin yihiin, madax bay idin yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, in badan baa been la shubay, in badan baa maadaragta la kala dhuuntay, la kala dhuumay. Run baa la sheegaya. Ninka anigay dili karaana galabta yimaado, xabadda igu dhuftay, askarta lasoo diraye hoolka igu imanaya. Waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatarna waxa leeyahay: Axmedow, kaalay oo Boorama kaalay, kaalay, waa shirayna, waxbaan isweydiinaynaa. Hadday reera soo shireen oo qasab laysku marsiinayo doorashooyinka, kaalay baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.